Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa kormeeray haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga nooga soo warama magaaladaasi Berbera, Sideeq Carab Saleebaan.
Guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada u qaabilsan guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland, ayaa maanta kormeer kusoo maray haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Kulanka ay wada yeesheen xildhibaanada iyo maamulka haamaha shidaalka magaalada Berbera ayaa gabagabadii waxa uu warbaahinta uga warbixiyey kulankoodan xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire iyo guddoomiyaha maamulka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bisha Sebtembar 18, guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu booqasho ku nimi iyo xog raadis ku nimi haamaha shidaalka ama Berbera Oil Terminal. Tani waxay ka dambeysay intii ay la wareegtay shirkadda loo yaqaano Berbera Oil Group ay hawsha terminalkan ay gacanta ku qabatay. Runaanta waxaan u mahadnaqaynaa madaxda halkan joogta oo ugu horreeya Injineer Cali Yaasiin iyo madaxda kale ee ka socota muxuu ahaa terminalkan oo runtii si aad iyo aad u fiican noo soo dhaweeyey, ilaa ay gaadhina xataa in anigu aanu ku wareegno maanta Berbera Oil Terminal oo
Guddida baarlamaanka oo na soo booqday, runtii waanu si fiicanna waa isu fahanay, waanaan u mahad celinaynaa haddii ay sidaa u dabagelayaan hantida qaranka oo ay u ilaalinayaan. Aad bay u fiican tahay. Markaas annaguna waanu jeclaan cid nala ogaata nin guddi xumi inuu wax yar qarinayaa la moodaa. Waanu jecel in halka isdaweeshaga iyo waxa maraya nalala ogaado, si berri oo kale sidii loogu soo celiyo leedo waxaasay maraysay ee maanta maxay maraysaa, oo aanay repeat noqon mar walba shay la soo celinaya aanay noqone, ay noqoto inaanu progress samayno, aanu hore usii soconno. Marka waanu ayagana waa u mahadnaqaynaa.
Diq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.